Cuqaal iyo odayaal ka soo jeeda gobollada Togdheer, Saaxil iyo Saraar oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay xaalado ka dhacay gobolka Saraar, iyagoo iska fogeeyey inay nabadgelyo darro ka wadaan deegaamada gobolka Saraar. Waxaanay ka jawaabeen hadallo ka soo yeedhay madax dhaqameed ka hadlay magaalada Burco, iyagoona intaa ku daray inay diyaar u yihiin cid kastoo wax ka tabanaysa inay la xaajoodaan.
Waxaanu leenahay reerka la yidhahdo Aadan Baalle iyo reerka Looga Maxamed, labadaa dhexdooda colaadda ka dhacday wixii ay siday u dhacday baan ka warbixinayaa iyo wixii u sabab ahaa. Lambar 1, nimanka la yidhahdo Aadan Baalle waxay naga dileen nin waqti sii horeysay oo laga joogo dhowr iyo toban sano. Ninkaa isagaa way dhaawaceen, dhaawiciisana iminka wuu nool yahay. Wixii laga xaqay way noo diideen oo waa noo gardiideen. Lambarka labaad, nin bay naga dileen. Ninkaa waxaa la yidhahdaa Maxamed Aadan Jaamac. Waxay ku dileen jiidda gobolka Saraar meelo ka mid a yay ku dileen. Waxaanu nidhi noo soo qabtoo ninkii noo keena. Waxay yidhaahdeen oo dowladda u sheegeen waanu haynaa waana keenaynaa ninkii. Markii dambena waxay yidhaahdeen nin daayo naag baanaan keenayn. Hawshaa ayada ah siday markii hore u dhacday waa sidaa, siday noogu gardeedeen waa sidaa, siday noo dileen waa sidaa. Ummadduba way og tahay, gobolka Saraar baa og, dowladdaa og, shicibkaa og, islaamkaa og. Halkaa markay dhacday waa kuwii lahaa 20 nin baa dilay nine. Waxa dilay inan yar oo ay ninkii dhintay dileen ay walaal yihiin baa ninkaa dilay. Waxaanu leenahay maanta waxaanu haynaa annagu ninkayaga waanu haynaa, inankii wax dilay aabbihiina waa xidhan yahay. Wixii waxqabashaana waanu ogollahay. Hadday ninkii way hayaane ay keenayaanna kaayaga waa keenayna, haddii aanay keenayna keeni aanu mayno. Hadday doonayaan xalla diyaar baanu nahay xagga nabadgelyada. Ninka dambe wuxuu maqnaa 18 bilood. 18-kaa biloodba waxaanu baryaynay walaalayaal dhafa nool ma badbaadinaa, iyagaa badbaadin waaya oo diiday.
Dil baa dhacay. Dilkaasu wuxuu dhacay macnaha ninkaa dhaawacaa maanta dhaawacaa oo wax dhami ay qallaalan tahay ayaa dhowr iyo toban sano ka hor iyagu dileen. Wuu dhaawac buu ku kacay. Ninkaa waa la xaqay, dhowr iyo 60 halaad baa laga xaqay. Warrimaahana siiya maanu dhowr iyo tobankaa sanad baanu lahayn, nama siinino, way diideen. Hadday suldaan tahay iyo hadday caaqil tahay waanu isla taagnay, way diideen inay bixiyaan. Wax colaada iyo wax ceeba midna kamaanaan samaynin. Tan kuwan dambe ee dilkan dambe dhacay, labada iska daba dhacay, ka hore ayaa reerka iyaga ahaa Maxamed Aadan Jaac Diriir ayuu ahaa. Ninkaas waxaa dilay dhowr nin baa dishay sida raggii. Waxaanu war ninkii waa kaa meel heblo lagu hayee ordoo keena aynu xal gaadhni. Waxay dhan waanu keenaynaa. Way israaceen dowladdii iyagu odayaashoodii way tageen meeshii ninka lagu hayay. Dabadeedna ninkii ku sii kacayeen halka idhahaan dowladdaanu keenayna waanu keenaynaa, way sii kacayeen. Muddooyin fara badan bay qaateen oo yidhahaan muddooyinna siiya, mar walba muddana siiya, ninkii baanu keenaynaa. May keenin. Waxaanu leenahay nabadgelyo xumada shalay halkan laga sheegayey, gobolka Saraar laga sheegayey, haddii cid waddo horta annagu ma wadno. Waxa wadda ciddii wadee ku dhawaaqday halkaa kaga dhawaaqday saxaafadda ka sii daysay ayaa nabadgelyo xumo wadda. Annagu waxaanu leenahay waraynu kala jid qaadanno, waraynu xisaabtanno, waraynu isxaq siina aanu leenahay. Ninkii diidan horena loo arag, dibna waa loo arki doonaa. Ninkan dambe aabbihii waa xidhan yahay, kan dambe wax dilaa annaga reerka yaga wuu xidhay aabbihii. Inanka laftiisiina waanu haynaa, annaga hayna. Waxaanu haynaa inaannu ku gar qaadanno kii ka horreeyey la keeno. Marka kii ka horreeyey la keeno wayna hayaan, iyaguna way hayaan oo saasoo kale hayaan. Waxaanu leenahay war labadaba aynu dhiibno ee kii horreeyey keena baanu leenahay.
Nin weynoo caaqilidee intuu shaashadda istaago inuu been sheego maaha. Waayo wuxuu yidhi 20 nin baa la dagaalamay, yaa nala dagaalamo ninka dilay, ninka la dil marxuumkaasu dhimay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa lagu dilay baastoolad, baastooladana dee laba nin ma qaadato 20 daayo. Waxaan caddaynayaa oo aanu annagu caddaynaynaa oo aanu ninkaa mooye nin kaloo xabad riday aanu jirin. Annagu Cumar Guud haddii la yidhaaho nin baa beri layidhi nin buu dilay, saacaduu naga marnaa, gacantaanu ku soo dhignay. Waa Saleebaan Axmed Ismaaciil, iminkana waa xidhan yahay, dowlad iyo shicibba waa la og yahay. Waxa ka horreeya intaasoo reerkaana dhex maray ma jiro. Suldaanku maalinta hore aanu maydka aasnay wuu noo yimi, waana tacsiyadeeyey, waa ka guddoonnay, waa wada hadalay. Waxaanu nidhi dee soo qabo suldaan, wuu ballan qaaday, waxba ma soo qaban.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.